Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida uu booliisku ugu jawaabay mudaharaadka Laascaanood. Ciro ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay dhagaysato dareenka shacabka reer Laascaanood, islamarkaana ay ammaankooda sugto, dadka wax dilayana wax laga qabto. Xukuumadda waqtigeedu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa in aan shacbiga dareenkooda cabiraya ee reer Laascaanood aan xabad iyo xoog toona loo adeegsan. Waa in dareenkooda la dhagaystaa, ammaankoodana la sugaa, dadka waxlaynayana gacan adag wax looga qabtaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in ay xisbi ahaan aqbalayn sida ay xukuumaddu ugu jawaabtay dibadbaxyada, wuxuuna sheegay in waxa Laascaanood ka dhacaya ay la mid tahay wixii dhacay waqtigii mudaharaadyadii mucaaradka. Ma aqbalayno xisbi ahaan iyo ummad ahaanba in bulshada awood ciidan loo adeegsado. Wixii ka dhacay 11-kii Agosto Hargeysa, Burco, Ceergaabo ayaa maantana Laascaanood ka taagan. Waa arrin qarannimada lafjab ku ah, walaalnimada waxyeeleynaysa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dadka reer Laascaanood ayuu ugu baaqay in ay isdejiyaan, nabadgelyadana dhowraan, kuna fara adeegaan, islamarkaana ay ka taxadaraan dadka xaaladooda dabka kusii shidaya, ayna ilaashadaan wadajirkooda. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Laascaanood ee gobta ah ee xariirta ah in ay isxakameeyaan. Walaalayaal, nabadgelyadiina dhowrta, xasiloonidiina ku fara adeyga, islamarkaana ka taxadira darafyada dabka kusii shidaya xaaladda taagan oo ilaaliya wadajirka ummadda iyo waxwada lahaanshaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn, xukuumadda, golayaasha guurtida iyo wakiilada, culummada iyo indheergaradka Somaliland ayuu ugu baaqay in ay xaaladan si dhaqso leh wax uga qabtaan.